Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal. Ramadaan wanaagsan, Ramadaan mubaarak. Intii caafimaad ku soontay, Alle subxaanahu watacaala waxaan ooga baryayaa in uu acmaasha wanaagsan naga wada aqbalo, wixii dunuub ah oo naga dhacay, kuwii aan ognahay iyo kuwii aan ogeynba, in Alle subxaanahu watacaala naga cafiyo. Intii xanuunsan ee xanuun la soomi weysan, Alle subxaanahu watacaala, waa bir Ramadaana, waxaan ooga baryayaa in Alle subxaanahu watacaala uu siiyo caafimaad taam ah. Haddaba walaalaha quruxda badan, intii aan usii gudagelin muuqaalkeena, marka hore aynu ku bilowno saliga xabiibkeena Maxamed. Allaahumma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim, wabaarik calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim fi lcaalamiina innaka xamiidun majiid. Soo dhawaada walaalayaal, muuqaalkana laag inoo saara. Maalin iyo habeen iyo xilli kasta qof Alle subxaanahu watacaala xusaayo oo dikriga Alle uusan afkiisa ka angegaynin iyo qof aan Alle subxaanahu watacaala xusaynin miyaa isleh? Maya, isma lahan, isma lahaan karaan. Dikriga Alle waa wadada keliya ee lagu gaaro guusha. Haddaba walaalaha quruxda badan, maanta waxaan idinla wadaagayaa laba qiso oo cajiib ah, kuwaasoo ku tusinaya awoodda Alle subxaanahu watacaala iyo faa-iidada iyo fadliga ay leedahay dikriga, gaar ahaan astaqfirullah wa atuubu ilayh. Qisadeena koowaad ee maanta, qisadan waxa ay ku dhacday gabar. Gabadhan waxa ay ahayd gabar 25 meelahaas ay tahay da-deeda. Gabadhan waxay soo dhammaysay oo ay kasoo qalanjabisay jaamacad. 25-kaas sano ee jirtay way jireen rag shukaansanayay oo sheeko iyo un kula hadlayay, laakiin 25-taas sano ma jirin qof guurka la hadlay. Yacni niman iska shukaansanaya oo war iska wado way la soo hadleen, laakiin ma jirin qof guurka rabo oo yidhi waan ku guursanayaa. Jaamacaddiina way dhammaysay, gurigiina ayay joogtaa. Gabadhan xoogoo walwal ayay dareentay, waxay istiri ama meeshan kusii weynaataa, yacni qof kula hadlay oo aan ku guursada ku dhahayna weli ma jiro. Arrintaas gabadhan walwal aada u fara badan ayay ku abuurtay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa gabar walaasheed ah ay la wadaagtay, waxay tidhi: aniga guurkan 25-ka sano aan jiro oo jaamacaddii aan dhameeyey oo gurigeena aan joogo, qof aan heshiinay ama qof aan sugaya haddii ay jiri lahayd, waxay tiri, dhibaato iguma ahaan lahayn, laakiin ma jiro qof guur iyo arrimihiisa igu soo hadal qaaday ama igala hadlay. Saas darteed ayaan u dareemayaa walwalkan. Gabadhii walaasheed ahayd ayaa qalbiga iyo niyadda u qaboojisay, waxa ayna tiri: isdeji, calafkaaga waa kuu imaanayaa, wax walba waxa ay ku dhacayaan qadarta Alle subxaanahu watacaala, wax walba oo soo daaha ayay kheyr ku jiraan. Waxaana rabaa inaan kuu sheego inaad bilowdo istikfaarta oo Alle subxaanahu watacaala u toobad keento. Sidii ayay gabadhii ku bilowday istikfaar, waxa ayna ku celcelin jirtay astakfirullah wa atuubu ileyh ilaa 3000 oo mar ayay maalintii akhrin jirtay. Gaar ahaan waxay akhrin jirtay xilliga ay tukato salaada subax iyo salaada casir, labadaas xilli ayay u badneyd. 3000 labadaas xilli ayay kusoo gabagabeyn jirtay. Gabadhan istikfaarta waa ay waday 3 bilood. Markii ay wadayna, Alle subxaanahu watacaala ayaa calafkeedii oo kheyr qabo albaabka ugu soo geliyey. Waxa uu Alle subxaanahu watacaala u sakhiray nin wanaagsan oo ahludiin ah oo dad sharaf leh ka dhashtay oo iyada gayaankeedii ah oo isku da ah oo wax bartay, sidoo kalena hanti haysto. Gabdhihii xaafadda iyo waalidkeed iyo dadkii oo idil waa ay ku farxeen, wayna soo dhaweeyeen. Sidaas ayaana gabadhii lagu guursaday. Subxaan Allah, Alle subxaanahu watacaala fadligiisa iyo awoodiisa iyo istikfaarta.
Awoodda uu Alle subxaanahu watacaala yidhi: "Igu dembi dhaaf weydiista aan idiin dembi dhaafe, oo ibarya aan idinka ajiibe," ayuu Alle subxaanahu watacaala ku ajiibay. Haddaba taasi waxa ay ahayd qisada koowaad. Qisadeena labaad ee maanta waxa ay ku saabsan tahay wiil. Wiilkan wuxuu ahaa wiil aad iyo aad u duruufaysan oo duruufo adag oo nolol ahi ay haystaan. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah in uu magaalada aaday oo uu wax uga baahday. Markii uu kasoo tagay gurigiisii, wuxuu soo aaday magaalada, baabuur ayuu soo raacay. Markii uu danihiisa iyo howlihiisa soo bogtay, waxaa dhacday in lacagtii uu gurigiisa ku tegi lahaa ay wax ka dhinaayeen. Laba baabuur ayay ahayd gurigiisa inuu u kala raaco. Wuxuu haystaa oo keliya lacagtii uu ku raaci lahaa hal baabuur. Wiilkan halkii baabuur ayuu soo raacay, meeshii uu ku ekaa ayuu gaarigii ku dejiyey, laakiin waxaa u dhiman hal baabuur kale si uu gurigiisa usii tago. Meeshii uu baabuurka ku dejiyey ayuu iska fadhiistay isagoo yaaban, laakiin Alle subxaanahu watacaala ayaa haleeshiiyey in uu afkiisa marnaba ka angegin dikriga Alle iyo istikfaarta, oo uu ku celceliyo "Astaqfirullah waatuubu ilayh, astaqfirullah waatuubu ilayh." Halkiis asoo iska fadhiyo, asoo cidna baryin, asoo qofna baryin, xitaa haddii uu dad weydiisan lahaa ma jirin cid uu garanayo oo uu wax ka qaadan lahaa. Meeshii ayuu iska fadhiyey, wuxuuna bilaabay istikfaar. "Astaqfirullah waatuubu ilayh, astaqfir" ayuu isku celceliyey, wuuna ku xeel dheeraaday. 10 daqiiqa hadda meeshii markii uu fadhiyey, waxaa dhacday inuu baabuur soo ag istaagay. Baabuurka markuu soo ag istaagay, waa uu yaabanaa, baabuurta yaryarka ayuu ahaa baabuurkii, sidaa ayuu u fiiriyey. Mise waa wiil saaxiib ay ahaayeen 8 sano ka hor, wiil ay iskugu dambeysay 8 sano oo magaalada ka maqnaa oo ay saaxiibo ahaayeen ayaaba meeshan usoo istaagay. Wiilkan waxay la noqotay riyo, yacni 8 sano qof iskuulkii dambeysay oo wadankiiba aan joogin oo markuu imaaday adigoo meel iska fadhiyo ku fahmay. Waa arrin cajiib ah oo in lagu cibro qaato u baahan. Wiilkii ayaa baabuurka agtaaga markuu fiiriyey, arkay saaxiibkiis inuu yahay, wuxuu yidhi: "Saaxiib, meesha maxaa fadhisaa? Ina keen, horaa magaalada kuusii geynayaa, waa soo baashaalanaa, kadibna gurigaada ayaa tegaysaa." Subxaan Allah, wiilkii waa ay israaceen, qada ayaa lasoo siiyey, magaaladii ayay isku raaceen, waa ay soo baashaaleen, gurigiisii ayaana lagu soo celiyey. Bal ka waran fadliga Alle iyo awoodda Alle inta ay dhan tahay. Waxa uu la'aa oo uu raadinayay lacag uu bas ku raaco. Waxa uu imaaday saaxiibkiis oo 8 sano indhaha aysan is saarin. Waxa ayna loo waday magaalada, qada ayaa lasoo siiyey, si sharaf leh oo tartiib ah ayaana gurigiis loogu keenay. Taasi waxay ku dhacday fadliga istikfaarta. Qofna muu tuugsanin, maxaan sameeyaa muu dhihin, meesha ayuu iska fadhiistay, Alle ayuu tala saartay. Wuxuuna xaqiiqsaday qofkii Alle tala saarto in marnaba uusan la kulmaynin dhibaato. Sidaas ayuu asoo calooshiisii u buuxdo soo dhargay, saaxiibkiis muddo ay is arkinna soo arkay, intaasoo faa'iidana soo helay, kusoo noqday gurigiisa. Bal arag, bal arag awoodda Alle, bal arag qadarta Alle, bal arag Alle subxaanahu watacaala qofkii uu u gargaaro in uusan cid kale u baahanaynin. Sidaas ayuu gurigiisa asoo nabad qaba ku imaaday. Waan filayaa walaalaha quruxda badan labadan qisa ee cajiibka ah, taasoo ku saabsan fadliga iyo faa'iidada istikfaarta ama astaqfirullah wa atuubu ilayh, in aad ka faa'iideysan doontaan. Haddii ay arrin kugu cuslaato, haddii aad dareemeyso walwal, haddii aad dareemeyso kurbo, haddii uu ku hayo stress, haddii uu ku hayo xanuun, intaba waa inaad ku dadaashaa in aad Alle subxaanahu watacaala xaggiisa u carartid. Laga yaabo dunuub aad gashay in ay arrintaas kugu sababayso. Waa mahadsantihiin walaalaha quruxda badan. Muuqaalka inoo sheergareeya, meel dheer inoo gaarsiiya. Haddii aad nagu cusub tahayna, kusoo biir channelkeena si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaalkeena xiga. Waa mahadsantihiin walaalaha quruxda badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.